Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigii 28aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Alwaraqaatu fi usuuli lfiqh. Darsigani wuxuu ku saabsan yahay ama uu ka bilaabmayaa taqliid. Taqliidku fii lugati alcarab min alqilaada ayuu ka yimi, waana wadcu shay fi lcunuqi muxiiطa bihi, waa shayga in qoorta la geliyo, shaygaasi oo qoorta ku wareegsan. Shayga qoorta la gelinaya qilaada baa la dhahaa, jamciisana qalaa'id baa la idhaahdaa. Waxaa kaloo taqliid carabi ay u taqaanaa tafwiid alamri ila ashaks, in arrin qof loo dhiibo oo isaga faraha looga qaado. Marka waxay ka dhigan tahay arrinkaa u dhiibay inuu isaga qoorta u geliyey mar hadduu mas-uul uga dhigay. Istilaaxan culimadu taqliidka tacriifkiisa way isku khilaafaan. Wuxuu yihi musanifku: wataqliidu taqliidku qabuulu qowli lqaa'ili, ka yidhi qowlkiisa in la aqbalo weeye, bilaa xujatin, xujo la-aan lagu aqbalo, macnaa qowlkiisa oo bilaa xuja ah, xujaba aan lahayn in la aqbalo. Sidaa hadalkani wuu ufasirmi karaa. Culimada markaa taqliidka diideyna, taqliidka ay diideen waa kaa, waa qofka qowlkiisood og tahay inaanu xujo lahayn inaad aqbasho. Laakiin culimada san taqliidka ku qeexay yihi qabuulu qowli lqaa'ili bilaa xujatin, ugama jeedaan qof qowlkiisa in la aqbalo adoo og qowlkiisu inuu bilaa xujo yahay, ee waxay uga jeedaan bilaa xujatin ay bilaa macrifati xujatihi, xujadiisa iyo daliilkiisa adoon garanahayn, saasay uga jeedaan, min gayri macrifati addaliil aladi banaa calayhi alxukm, adoon garanayn markaa daliilka uu xukumka ku dhisay adoon garanayn. Marka markuu leeyahy qabuulu qowli lqaa'ili, qowl markuu leeyahay yanaa maqsuudku waa ra'yigiisa in la aqbalo weeye, isiduu masalada u arkay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo yaqaana taqliidku wa akhdu madhabi algayri bilaa macrifati daliilihi. Walooyinka sidan ku qeexay laftooduna ay yidhi bilaa xujana saasun bay uga jeedaan. Akhdu madhab alghayr waa qof kale wuxuu ku tegay inaad qaadato ra'yigiisa bilaa macrifati daliil, adoon daliilkiisa garanayn. Yaani maaha macnuhu waxaad og tahay inaanu qowlkiisu daliil lahayn, taa ma ogid inuu daliilley inaanu daliil lahayn midna garan maysid, adigu daliilkiisa garan maysidba. Saas waa sida uu ku qeexay Azarkashi fi lbaxri almuxiit, akhdu madhabi algayri bilaa macrifati daliilihi. Cid kale waxay ku tagtay inaad qaadato adoon garanahayn waxa uu ku tegey wuxuu u daliishanayo. Marka yaa muqalid noqonaya? Waxaa muqalid noqonaya bay noqonaysaa marka tacriifkaasi la qaato man laa yacrifu daliil almas'ala un ka daliil mas'alada daliilkeeda aan garanayn. Ama man yacrifu daliila almas'alati wain lam yakun mujtahidan falaa yakunu muqalida cala hada alqowl. Qofku haddii mas'alada daliilkeeda uu garanayo, caalimkaasi uu waafaqay wuxuu masalada u daliishaday hadduu garanayo, darajat lijtihaad ba yaanu gaadhine muqalid maaha. Yaanu awoodba u lahaanin masalada daliilkeeda uu garanayo ictiraadaadka lagu soo arooriyey inuu ka jawaabo. Sidaana waxaa ku tegey man yuhbitu waasitatan bayna almuqalidi waalmujtahid, cidda sugaysa waasito ama cid u dhaxaysa mujtahidka iyo muqalidka, oo almustadilu mid la idhaa baa jira.
Waa ka masaa-isha daliilkeedii garanaya, ictiraadaadka iyo aqwaasha kale adilada ka jawaabisteedii waxa ayaanu garaninbe. Waa waasita bayna almuqalidi walmujtahid, waana qowl culimo badani ay ku tegeen ana hunaaka waasitatan bayna altaqliidi walijtihaad wa bayna almuqalidi walmujtahid. Waxay leeyihin qofkii masaa-isha adiladeeda garanayey ee fahmayey ee daliishanayey lama odhan karo wuxuu la mid yahay mid aan mas'alada daliilkeeda garanaynba, lamana odhan karo mid kasta oo masalada daliilkeeda garanaya waa mujtahidna lama odhan karo. Waayo dee mujtahid waxaa ka mas'alada daliilkeeda kala soo bixi kara ictiraadaadka iyo bushinta lagu soo arooriyo ee asxaabu almadaahib alukhra ay ku soo arooriyaanna ka jawaabi kara, jawaab u haya. Dee kana halkaa ma gaadhsiisna, masalada daliilkeedii waa garanaya, laakiin laysa qaadiran calaa dafci alictiraadaat waljawaab can adilati alaakhariin. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa waasita bayna almujtahidi walmuqalid. Qofka aalib alcilmiga ah ee kutubta baadhan karaya, masaa-isha adiladeeda fahmi karaya, odhaya masalada daliilkaasaa u daliila, yani muqalid laguma sheegi karo binaan cala hada alqowl, akhdu madhab algayri bila macrifati daliili, faman yacrifu daliil masala falaysa bimuqalid. Ahlucilmiga qaarkood markay taqliidka qeexayaan waxay yidhahdeen taqliidku waa akhdu madhabi algayri min gayri macrifati rujxaani daliilihi, akhdu madhabi algayr min gayri macrifati rujxaani daliilihi. Taqliidku waa madhab cid kale inaad qaadato adoon garanahayn daliilkiisu ka raajixaynayo, min gayri macrifati rujxaani daliil. Manaa daliilkiisu waad garanaysaa, laakiin garan maysi rujxaana daliilihi. Masaladii waa la isku khilaafay, daliil buu daliishaday, cidda khilaaftayna adilay daliishadeen, daliilkiisi waad garanaysaa, laakiin inuu daliilkiisani kuwa kale ee khilaafay ka raajaxsan yahay garan maysid. Qowlkaana waxaa sidaa u fasiray waxaa loo yaqaano taqliidka, man laa yuhbitu waasitatan bayna altaqliidi walijtihaad, qofka aan sugahayn wax u dhexeeya taqliid iyo ijtihaad, xagga dadkana muqalid iyo mujtahid cid udhexaysa aan sugahayn, oo kii masaa-isha adiladooda garanayay laakiin aqwaasha kale aan la niqaashi karahayn oo aan adiladooda ka jawaabi karahayn oo aan sugi karahayn qowlkanuu qaatay inuu yahay ka raajixa ah, waa muqalid bay odhanayaan qoladani. Masalada daliilkeeda waa haba garanayeen. Waayo culimada markaa taqliidka diiday ee dhaleeceeya sida Ibnu Xazm iyo Shawkani iyo waxay leeyihin taqliidku waa qabuulu qowlilqaa'ili bilaa xuja, saasay taqliidka iyagu ku fasiraan. Waa qof qowlkiisa in la qaato qowlkiisaas oon daliil lahayn, walaa shaka kaasi inuu madmuum yahay. Haddaad ogtahay qowlkiisu inuu daliil lahayn inaad qaadataa kuma banaana, ama aad ogtahay qowlkiisu inuu daliilka khilaafsan yahay. Laakiin iyaga laftoodu ma diidana qofkii caamiga ahaa ee masaa'il uddiin aan aqoon u lahayni inuu caalim wax weydiiyo dabeetana jawaabtiisa uu qaato. Lakiin waxay diidan yihiin adoo og jawaabtiisu inay bilaa daliil tahay, daliil aanay lahayn, ama ogba inay daliilka khilaafsan tahay inaad qaadato. Kaas ayaa taqliid madmuuma ah. Waxaa kaloo taqliid madmuuma ah ataqliid alcaam, taqliidka guud, oo iltizaamu alcaami madhaban mucayanan, qof caami inuu islaasimsiiyo madhab mucayana, waya'khudu birukhasihi wa cazaa'imihi fi jamiici umuurih. Madhabkaa ruksooyinkiisao dhan buu qaadanayaa, casiimooyinkiisao dhanna uu qaadanaya. Taasina waa tii shalay aynu ka hadalnay. Calaa kulli xaal saddex tacriif baynu sheegnay: qabuulu qowli lqaa'il bilaa xuja, waanu ihi qolooyinka taqliidka diidani Ee dhaleeceeya taqliidka saasay ku macneeyaan. Qolooyin ogolo san ku macneeyana waa jiraan, laakiin bilaa xuja ugama jeedaan qowlku inuu xujaba aanu lahayn, bilaa macrifati xujatii bay uga jeedaan. Marka qowlka kale ee odhanaya akhdu madhab alghayri bilaa macrifati daliili unbuu la mid noqonaya marka saa loo fasiro. Qolo kalena waxay yidhaahdeen akhdu madhab alghayri min gayri macrifati rujxaani daliili, daliilkiisi aad garanaysidba laakiin raajixnimada qowlkiisa aqwaasha kale uu ka rajaxay haddaanad garanayn waa taqliid bay yidhahdeen. Facalaa hada taa marka waxa lagu dhisay taqliidka sidaa loo qeexo, qabuulu qowli nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga qowlkiisa aqbalista la aqbalay, yusama waxaa lagu magacaabaya taqliidan baa lagu magacaabaya. Laa yusama, laa yusama, yusama taqliidan, yusama taqliidan, taqliid baa lagu magacaabaya. Waa sidaas, taqliid baa lagu magacaabaya, yusama taqliidan, taqliid baa lagu magacaabaya. Waayo maxaa taqliid loogu magacaabaya? Lanna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u daliishaday ma ogid bay leeyihin, garan maysid daliilkiisa. Ibnu Firkaax markuu dee fasiraya wuxuu odhanayaa liana ma yaأti bihi min alxukmi yajib alakhdu bihi min gayri dikri daliil, min gayri dikri daliili dalika alxukm. Waxaa taqliid loogu magacaabaya nebigu calayhi salaatu wasalaam waa axkaame uu sheego in la qaataa waajiba, isagoon sheeginba xukunkaa daliilkiisa. Saasuu leeyahy. Sida saxiixiina waxa weeye qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam qabuulkiisa taqliid lagu magacaabi maayo, waayo isagaaba xujaade, xujo kaleba ma baahnaba. Nebigu ma inuu xujo sheegu u baahan yahy, qowlkiisaaba xujaaye. Wain tutiicuuhu tahtaduu, ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula uli lamri minkum, lianna qawlahu huwa alxujatu nafsuha. Maxaa lagu magacaabaya qowlka nebiga qaadashadiisa? Taaca lagu magacaabaya, sida ilahay ba uu ku magacaabay, atiicu llaha wa atiicu rasuul wain tutiicuuhu tahtaduu. Itibaac baa lagu magacaabaya, taxkiim baa lagu magacaabaya. Qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii faqaliduunii ma waman yutic allaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Akhdan baa lagu magacaabaya, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. Qolooyinka markaa taqliid ku sheegayna waa taqliidkii lugawigahaa bay u jeedaan. Taqliidkan istilaaxiga waa qofka qowlkiisu aanu xujo ahayn in qowlkiisa la qaato iyadoon xujadiisa la garanayn, kaa ugama jeedaan. Ila nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa ayaa xujo ah. Walihaada musanifku raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alburhaan sidan si khilaafsan buu ku sheegay. Wuxu uhi wadahaba bacduhum ila ana ataqliida qabulu qowli lqaa'ili bilaa xuja, waman salaka hada almaslak manaca an yakuna qabulu qowli nabiyi taqliida faina xujatu fi nafsi. Marka waa iska min baabi atawasuc walmajaaz in qowlka nebiga aqbalistiisa lagu sheego maxay, in taqliid lagu sheego. Wa minhum waxaa ka mida man qaala mid yidhi altaqliidu qabuulu qowli lqaa'ili, qaa'ilka qowlkiisa waa in la aqbalo, wa anta waxaal anta adigaaga aqbalaya laa tadri aanad garanayn min ayna qaalahu, xaguu qowlkaa ka keenay, laa tacrifu ma akhadahu, adoon garanayn daliilka uu ku dhisay. Marka macnaheedu waa maxay? Haddaad daliilkii garanayso taqliid noqon maayo weeye. Oo muxuu noqonaya haddaanu taqliid noqon? Dee waasituu noqonaya. Haddaad daliilkii garanayso rujxaana qowlihina aad garanayso, wajhu tarjiixihi iyo aljawaab can alictiraadaat alwaarida caleyh waxa aad garanaysana waaba ijtihaadba.
Fain qulnaa haddaynu idhaahno ina nabiya sala allahu alay wasalam nebigu kaana waxaa yaquulu mid yidhaahda oo bimacnaa daliishada bilqiyaasi, yaquul ay yastadilu bilqiyaas. Fayajuusu waxaa bannaan marka an yusamaa in lagu magacaabo qabuulu qowlihi, qowlkiisa aqbalista la aqbalayo taqliida in lagu magacaabo. Marka labada tacriife uu matniga ku sheegay maxay u kala duwan yihin horta? Qabuulu qowli lqaa'il bilaa xuja iyo qabuulu qowli lqaa'il wa anta laa tadri min ayna qaalahu. Si haddii loo fasiro way kala duwanaanayaan. Haddii la qabuulu qowli lqaa'il bilaa xuja waa qaa'il qowlkiisa in la aqbalo qowlkiisa oon xujo lahayn. Ka dambana wuxuu noqonayaa qowlkiisa in la aqbalo adoon xujadiisa garanayn, inaanad garanayn ka dhalan mayso inaanu xujo lahayn. Haddii sidaa loo fasiro ayay labadaa tacriif kala duwanaanayaan. Haddii kalena isku mid bay noqonayaan. Aynu idhaahno bilaa xuja waxaa looga jeedaa bilaa macrifati xujati, kan kalena wa anta laa tadri min ayna qaalahu, wuxuu ku dhisay iyo wuxuu u deliishaday adoon garanay, isku mid bay noqonayaan. Masalada ku saabsan ina nabiya kaana yaquulu bilqiyaas, qiyaaska halkan waxaa looga jeedaa alijtihaad baa looga jeeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axkaamta ma ka ijtihaadi jiray? Se wax kastoo uu xukumaa kaana yaxkumuhu bilwaxyi, waxyi buu ku dhisayey miya? Marka qiyaasku waa nooc min anwaaci alijtihaad. Culimaduna qiyaas way itlaaqaan iyagoo uga jeeda ijtihaad, wahuwa almuraadu bihi hunaa. Qiyaaska halkan ijtihaad buu uga jeeda. Hal kaana yaqulu bilqiyaas ay bilijtihaad, hal kaana yabni alaxkaam cala alijtihaad. Almaxali sharaxa wuxuu ku yihi bian yajtahida. Qaala Dimyaati fi xaashiyatihi qowluhu bian yajtahida tafsiiru lilmuraadi min alqiyaasi, wayu'ayiduhu tacbiiru ljuwayniyi fi lburhaan bilijtihaadi badla alqiyaas. Juwayni oo ah maatinku saaxibu lmatn, halkuu halkan ka yihi kaana yaqulu bilqiyaas, kitaabkiisa Alburhaan wuxuu yihi yana yaxkum bilijtihaad. Taasina waxay caddaysay qiyaaska inuu uga jeedo alijtihaad inuu uga jeedo. Wa qaala Ibnu lfirkaax yacni yajtahidu walaa yaqtasiru cala alwaxyi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xawaadida dhacda ee waxyi xukunkeeda caddaynaya aan lagu soo dejin ma ka ijtihaadi jiray, mise axkaamtiisa oo dhami waxay ku dhisnayduun waxyi? Waay, markaa haddaynu nidhaahno nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ijtihaadi jiray, dee markaa waxa bannaan buu leeyahay qowlkiisa aqbalista la aqbalo in taqliid ku magacaabano. Oo maxay u bannaan tahay? Dee waxaynaan garanahayn ma'khadka qowlkiisu ma waxyibaa mise waa ijtihaad. Wa anta laa tadri min ayna qaalahu, laa nadri min ayna qaalahu, hal qaalahu min waxyin am qaalahu min ijtihaadin. Waxaynaan garanayn qowlkiisaas ma waxyi buu ka keenay mise ijtihaad. Walihada Ibn lfirkaax liannahu yaxtamil an yakuna can waxyin wa yaxtamilu an yakuna can ijtihaadin. Labada ka uu ka soo qaatay baynaan garanayn. Marka masalada ku saabsan nebigu ma ijtihaadi jiray, usuuliyiintu way isku khilaafeen. Jumhuur lusuuliyiin waxay ku tageen calaa anahu kana yajtahid ida lam yaatihi waxyun wayatawaqaf ilaa nuzuuli lwaxyi. Labadu way dhici jireen haddii waxyi masaladaa xukumaya aanu kusoo degin inuu ijtihaado. Faljumhur calaa anahu qad yajtahid ida lam yaatihi waxyu wa anahu qad yatawaqaf ila nuzuuli lwaxyi, iyo inuu ijtihaadka iska daayo uu iska sugayo intuu waxyi imanayo. Ayib, waxaa qowl jumhuur waa kaa nebigu calayh isalatu wasalaam inuu axkaamta qaarkood ku ijtihaadi jiray. Qolooyinka yidhi nebigu waa ijtihaadi jiray oo axkaamtiisa oo dhami waxyi kumay dhisnayn, iyaga laftooda isa sii khilaafay. Qaar waxay dhahan kana musadada fi ijtihaadihi laa yumkinu an yukhطia fiih.
Mid la toosiyo la saxaabuu ahaa xataa hadduu ijtihaado oo ijtihaadkiisa markaa aan ku khaldamin. Wa minhu man yaquul qad yukhti fi isaabati alxaq, ijtihaadkiisu xaq sawaab iyo khata labadaba waa noqonayay, laakiin ijtihaadkiisu ijtihaad alaakhariin muxuu kaga duwanaa? Marnaba ijtihaadka mujtahidiinta kale lama mid ahayn, walakin allaha yusawibuhu xaalan wayubayinu lahu alxaq. Ilaahay baa markiiba saxaya oo sida xaqa u caddaynaya. Adiladuna qowlka jumhuurtay tusinaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axkaamta qaarkeed ijtihaad uu ku dhisay. Cafa allahu canka lima adinta lahum, idankaa uu idmay munaafiqiintu jihaadka inay u raacaan ee lagu canaantay, dee hadduu waxii ku dhisay laguma canaanteen. Waxaa nebigu ku dhisay muxuu ahaa? Ijtihaad buu ahaa. Wakadalika mowqifkii uu ka qaatay Ibni Umi Maktuum ee suuratu Cabasa ay ka hadashay, cabasa watawalla an jaahu lacma, waa lagu canaantay. Marka mowqif nebigu ku ijtihaaday buu ahaa inuu isaga yaro dib dhigto, madaxweyntan hadday islaamaan la rajeynayo dadkoodu inay ku daydaan, uu isaga intuu ka jeesto xaggooda u jeesto, iyaga ula hadlo. Ijtihaad buu ku dhisay nebigu alayh salatu slam, walihada baa lagu canaantay. Wakadalika mowqifuhu min asra Badrin, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra xata yudkhina fi lard. Manaa maxaad maxaabiistooda ku falaysa, manaa miyaad leysid ilaa nimanka aad xanuujinaysid oo baktigooda dhulka aad ka badinaysid. Qolooyin kale nebigu ma ijtihaadi jirin, waxay xujaysanayaan qowl Allahi tacaala wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Qolooyin kale waa ijtihaadi jiray, waxay leeyihiin dee ijtihaadku laysa bihawan, ijtihaadku hawe maaha, waa mowqif sharciya oo mabniyun calaa usuulin cilmiya diiniya, waa mowqif sharciya oo ku dhisan usuul cilmiya oo diiniya, itibaacu lhawa maaha. Haddii la dhaha in huwa ilaa waxyu yuuxa, la dhaha nebigu wuxuu ku dhawaaqayba soo tan lagu ururiyey waxyun inuu yahay, wax kaleba inaanu ku hadlahayn la sheegay. Waxay leeyihiin hada yarjic ila alqur'aan. Waxaa la leeyahy in huwa ilaa waxyu yuuxa, nudqiga nebiga wuxuu nebigu ku dhawaaqo ee la leeyahy waa waxyi una, wax kale maaha, waa qur'aanka, ee maaha wax kastoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlo maaha. Saasay ku jawaabeen. Calaa kulli xaal, haddaynu xataa nidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam oo sida jumhuurta ku tegeena saxdaana ah waa ijtihaadi jiray oo axkaamta qaar ijtihaad buu fima lam yunzal caleyh ku dhisi jiray, qabuulka ijtihaadkiisa ku magacaabi mayno taqliid, waayo garan mayno hal banaa hada alxukm calaa waxyin am banaahu cala ijtihaadin, garan mayno. Sababta koowaad. Sababta labaad, ijtihaadu laysa ka ijtihaadi gayrihi. Ijtihaadkiisa ilaahay hadduu khalad yahay yana uga aamusi maayo, ilaahay markiiba fi lxaal markiiba waa taswiibinaya, waa saxaya. Mar haddaanu ilaahay taswiibinoona odhan saas waa khalada sidana saxa, macnaheedu waxa weeyaan waa sidii saxda ahayd weeye. Waaya layskuma khilaafsano nebigu umuurta adduunyada iyada inuu ku ijtihaadi jira, alumuur sharciya buu khilaafu ku jiraa, waa waaqic bilijmac. Ijtahada nabiyu fi tacbiiri nakhl, bacriminta geedaha timirta waa ku ijtihaaday, markii dambe ijtihaadkaas inuu khalad ahaa ay muuqatayna waa ka noqday. Wakadalika ilah wuxu uhi washaawirhum fi lamr, ariiqu lmushaawarana waa alijtihaad. Qaala raximah llahu tacaala alijtihaadu. Markuu musanifku sheegay taqliidka iyo shuruuda mujtahidka oo iyaduna inoo soo hormartay, wa ana alijtihaada yajib calaa man ijtamacat fiihi shuruuطuhu, iyo ijtihaadku inuu waajib ku yahay qofka shuruuddiisii laga helay oo taqliid aanu u banaanayn.
Mar haddii shuruud ijtihaadkiiyo aaladiisii laga helay. Waxaa halan kaga hadlayaa waa maxay ijtihaad? Oo alijtihaad yuqaabilu taqliid. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa masalada ku saabsan hal kullu mujtahidin musiib, mid kastoo ijtihaaday sidii saxda ahayd miyuu asiibay, mise ijtihaadku wuxuu u qeybsamaa ilaa sawaabin wa khata, sax iyo khalad. Ijtihaadku fii luqati alcarab waa badlu ljuhd waistifraaqu lwusci liidraaki amrin shaaqin, waa in dadaal iyo tamar lagu bixiyo arrin adag sidii loo gaari lahaa. Oo arrinta qofku uu ku dadaalaya arrin fudud hadday tahay ijtihaad lama idhaa. Wa yuqaalu ijtahada fi xamli asakra walaa yuqaalu ijtahada fi xamli nawaat. Sallaxa qaadistiisii buu dadaalkiisa iyo tamartiisa isugu geeyey baa la idhaha. Ee lama idhaahdo laftimireed qaadisteed buu tamartiisa iyo dadaalkiisa isugu geeyey. Waayo xamlu annawa laysa biamrin shaaq, arrin culus maaha. Waayo kadalika arrimaha kale fudud. Musanifku ijtihaadka wuxuu ku qeexay istilaaxan tacriif aqrab ila atacriif allugawi minhu ila atacriif alistilaaxi. Tacriifka lugawiga u dhow oo ka istilaaxiga uga dhow ka lugawiga ayuu ku qeexay. Wuxu uhi wa ama alijtihaadu miyaa fahuwa ijtihaadku badlulwusci, waa awood in la bixiyo. Alwusci waa aaqa walqudra, tamar iyo awood oo lagu bixiyo fii buluuqi algaradi, muraadka iyo ujeeddada loo socdo gaadhisteeda lagu bixiyo. Marka alwuscu waa aaqa walquwa walqudra. Tacriifkan waa tacriif caama, waxaana u dhowya tacriifkii lugawiga ahaa. Oo istilaaxan dee dadaal kasta oo muraad gaadhistii lagu bixiyo ijtihaad lama idhaah. Xukum sharciya garashadiisa dadaalka lagu bixiyo ayaa ijtihaad la idhaha istilaaxan. Walihaada dee waxa ahayd inuu qaydo oo uu yidhaahdo alijtihaad waa badlu lwusci fi macrifati xukmin sharciyin, ama uu idhaahdo badlulfaqiihi, ka faqiiha inuu bixiyo wuscahu, dadaalkiisa iyo tabartiisa oo uu ku bixiyo fi buluuqi algarad. Markaa mar hadduu faqiiha qaradkiisu waa waadixo, dee qaradkiisu waa macrifatu xukmin sharciyin waistinbaatuhu. Oo saaxibu jamc aljawaamic oo kale tacriifka ijtihaadka faqiih buu geliyey, si cidda dadaalka bixinaysaa ay u caddaatay inuu faqiih yahay, dadaalka la bixinayaana inuu yahay ama tabarta iyo awoodda la bixinaya ta mid lagu bixinayo xukum sharciga garashadii. Waay falmujtahidu buu uhi haddaba mujtahidku in kaana hadduu yahay kaamil alaala, qalab miduu u dhamaystirayay fi lijtihaad, ijtihaadka dhexdiisa, oo adawaatulijtihaadkii baa u dhamaystiran oo dee shuruuddii mujtahidka laga rabay oo dhan hadduu leeyahay weyaan macnaheedu. Marka mujtahidka laftiisa u qaybsamaa mujtahid mutlaqa. Wlmujtahid lmutlaqu huwa man tawafarat fiihi shuruuط alijtihaad almadkuura fi kutub usuul alfiqh. Mujtahidka mutlaqa ahi bimacnaa dee masale kaste ka ijtihaadi karaa waa ka shuruuda ijtihaadka kutubta usuul fiqhiga ku qoran laga helay. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano mujtahid lmadhab, oo madhab dhexdii buu mujtahid yahay, madhaba imaamihi buu garanayaa, qawaaciddii usuusha madhabka imaamkiisuu yaqaan. Fa biwuscihi an yukharija almasaa'il aljadiida calaa madhabi imaamihi, masaaisha aan madhabka aan ku qorayne imaamkiisu aanu hore uga hadal in uu ku takhriijiyo usuushii iyo hadalkii imaamkiisa ayuu awood u leeyay. Ku takhriijiye maxaa looga jeedaa? Macnaa xukunkeeda inuu soo saaro xawaaditha cusub binaan calaa usuuli wa aqwaali imaamihi.
Laa binaan cala aladila. Binaan cala aladila hadduu yahay mujtahid mutlaqa buu noqonaya, laakiin kan waa mujtahid muqayada bimadhab. Tusaalahaan wuxuu odhanayaa alimaam Shaafici raximah llahu tacaala, masale cusub baa timi, waa la weydiiyey, wuxu uhi Imaamu Shaafici usuushiisa taas ayaa ka mida, markaa binaan cala hada alasl masaladan xukunkeedu saasuu noqonaya. Takhriij baa la idhahdaa. Ama Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala qaala fi lmas'alati alfulaniya kada wa hadihi almas'ala tushbihu tilka almas'ala faxukmuha kada, takhriij buu samayn karaya, yukhariju calaa usuuli wa aqwaali imaamihi. Takhriijka waxaa looga jeedaa masale cusub buu xukum uga soo saarayaa usuusha iyo qawaacidda iyo aqwaasha imaamkiisa. Takhriijka waa kaas. Kutub baana laga qoray takhriij alfuruuc cala alusuul. Waayo, mujtahid saddexaad baa jiro, mujtahid alfatwa baa la yidhahdaa. Waa ka imaamkiisa wixii ka ansaxay uun dee fatwoonaya, xataa isagu takhriij samayn maayo, masaa'il cusub isagoo kama fatwoonayo oo uu ku dhiso usuushii iyo aqwaashii imaamkiisa. Minhaajkaasuu iska sitaayo, waxaa ku qoran unbuu dadka u fatwoonaya. Waay, marka kan uu leeyahay in kaana kaamil alaalati fi lijtihaad waa mujtahidkee? Almujtahidu almutlaqu waa aladi yukharij yana xukma almasaa'il ama almasaa'il cala aladila, shuruud lijtihaadka o dhanna laga helay. Fain ijtahada, hadduu ku ijtihaado fi lfuruuci, hadduu ku ijtihaado furuucda waxa uga jeeda almasaa'il alcamaliya, wixii aan cilmi ahayn, ictiqaad aan ahayn ayay uga jeedaan halkan. Furuuc mar horena wayna soo martay, hal kufaar mukalafuun bifuruuci shariica. Furuucda halkaa hore nagu soo martay iyo furuucdan waa kala laba. Furuucdaasi waa maa cadaa maa yadkhul bihi lmaru fi lislaam, qofku wuxuu muslim ku noqonayo wixii ka soo hadha ayay ahayd, shahaateenka wixii ka soo hadha. Furuucdana waxaa looga jeedaa wixii aan caqiide ahayn, oo fa asaaba, sidii saxda ahayd markaa uu asiibo, waafaqa asawaaba, sidii saxdahayd uu waafaqo, falow ajran, laba ajar buu leeyahy. Wain ijtahada, hadduu dadaalo, wa akhtaa, sidii saxda ahayd uu gafana, falahu ajru waaxidun, hal ajar buu leeyahy. Marka kaasi labada ajar wuxuu ku helay ajru alijtihaad iyo ajru alisaaba weeyi. Kana halka ajar uu helay waa ajru lijtihaad, yani wuxuu dadaal ku bixiyey masalada xukunkeeda sharcigaa siduu u gaari lahaa, aaladii ijtihaadkana waa haystaa. Saas waa saa ku soo aroortay xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen: ida xakama alxaakim faاjtahad faasaaba falahu ajraan, ida xakama faاjtahada faأkhطأa falahu ajru waaxid. Lafdiga xadiidku waa sidaa waay, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka mujtahid kasta musiib maaha weeyaan macnaheedu, fi lfuruuci wa fi lusuul, masaaisha axkaamta camaliga iyo masaaisha ictiqaadigaaba. Oo nebigaaba nasgareeyey mujtahidiintu inay u qeybsameen musiibiin iyo mukhti'iin. Fakayfa naqulu bacda dalika ina kula mujtahidin musiib? Intaa dabeed inuu odhan karnaa mujtahid kastaa waa musiib, iyadoo nebigu mujtahidiintu u qeybiyey musiib iyo mukhti? Wa minhum waxaa ka mid a culimada man qaala, mid yihi, kullu mujtahidin, mid kastoo ijtihaaday, fi lfuruuci ijtihaaday, masaaishii camaliga ahayd, axkaamtii fiqiga ahayd, musiibun weeye, waa mid sidii saxda ahayd asiibay. Walaa yajuusu, ma banaano bay yidhahdeen qoladan, an yuqaala, in la idhaahdo kullu mujtahidin, mujtahid kastaa, fi lusuuli ijtihaaday, usuushii alkalaamiyati ictiqaadiga ahayd, musiibun weeye lama odhan karo. Lianna dalika, maxaa yeele arrinkaasi, yu'addii, wuxuu gaadhsiinayaa dadka ilaa taswiibi ahli dalaal, dadka lumay in la saxo, la dhaa waa saxsanyin, min anasaara ah walmajuusi ah walkufaari ah walmulxidiina ah. Kullu mujtahidin musiib, odayaashii muctasiladu saasay odhan jireen. Waxay leeyihiin mas'alo kaste Ilaahay burhaan iyo xujuu ka dul taagay Oo cid ay ka qarsoomi kartaa maba jirtaba. Binaan calaa hada waxay yidhahdeen kulu mujtahid fi lfuruuc waa musiib. Abu Cali Aljubaa'i baa ka mida, Alcallaaf baa ka mida, Abulxasan Alashcari laftiisu uu ku waafaqay, ashcariyada waafaqday Baqilaani baa ka mida, Ghazali baa ka mida. Waxaanay masaladaasi ku binaysan tahay masale kale oo ah hal lilaahi fi kuli mas'alatin xukmun mucayan. Masale kasta Ilaahay subxana wa tacaala xukm mucayana miyuu u yeelay? Oo Ilahay agtiisa xukm mucayana miyay ku leedahay? Masale kastoo lasoo qaadaaba Ilahay agtiisa xukm miyay ku leedahay? Inay xaaraan tahay, inay waajibtay, inay manduubtay, saxaba makruuh inay tahay, inay mubaaxtay. Mise masaa-ishu Ilaahay agtiisa xukum kuma laha, wa inamaa yatbacu xukmuhaa ijtihaad almujtahid. Xukumkeedu wuxuu raacayaa uun ijtihaadka mujtahidka, oo xukumkeedu waa ijtihaadka mujtahidka. Oo hadduu mujtahidku ijtihaaduu ictiqaaday inay xaaraantayna, xukumkeedu xaaraantaasuu noqonaya. Marka hore Ilaahay agtiisa xaaraan kamay ahayn. Hadduu mujtahidka ijtihaaduu ictiqaaday inay xalaal tahayna, xukumkeedu xalaashaasuu noqonaya. Hadduu ictiqaaday inay mubaax tahayna, xukumkeedu ibaaxadaasuu noqonaya. Marka dee mar haddii xukumka masaa-ishuba ijtihaadka mujtahidka uu raacayo, dee masalada xukumkeedu cinda Allahi wuxuu noqonayaa uun waxaa mujtahidku uu ku gaadhay ijtihaadkiisa. Ila marka hore Ilahay agtiisa xukum kumay lahayn. Waa qowl qadhaadh soo maha, qaaq. Ilahay agtiisa xukum kuma leh. Waayo mujtahidiinta markay iskhilaafaan keebaa xukumkii Ilaahay? Midna u idhaa waa xaaraan, midna u idhahdo waa xalaal. Ila idinkii yihi xukumkeedu ijtihaadka mujtahidkunbuu raacayaa, xukumka Ilahay agtiisa ay ku leeday waa ka mujtahidku ijtihaadkiisa ku gaadho soo midaa odhan. Kani wuxuu ku gaadhay ijtihaadkiisa inay xaaraan tahay, kana inay xalaal tahay. Ayuhumaa xukmuhaa cinda Allah? Labadaa keebaa xukumkeeda? Mise labada xukum Ilahay agtiisa ku leedahay, xaaraan iyo xalaal mar qura ay tahay? Waa qowl baatila wey, mukhaalif lilkitaabi wasunati wa ijmaaci asalafi wa qowli alaimati almahdiyiin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray marka la iskhilaafo in kitaabka iyo sunnaha loo noqdo. Taasina waxay tusinaysaa masale kasta Ilahay agtiisa inay xukum ku leedahay. Fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi warasuul wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Haddaan Ilahay agtiisaba xukum ku lahayna, sidee Ilahay loogu celinaya? Oo dadku waxay xukumaan in xukumkii Ilaahay uu noqonayo. Kadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mujtahidiintu inay u qaybsamaan musiib iyo mukhti. Oo musiibkani muxuu ku noqday? Liannahu asaaba xukma almas'alati cinda Allah. Xukumkii mas'aladani Ilahay agtiisa ay ku lahayd buu asiibay weyaan macnaheedu. Kana muxuu mukhti ku noqday? Liannahu akhta'a xukma almas'alati cinda Allah. Xukumkii masaladu Ilahay agtiisa ku lahayd buu khilaafay, uu baalmaray. Marka alsawaabu wasaxiix ana kula mas'alatin laha xukmu mucayanu cinda Allah, faman asaaba min almujtahidiin fahuwa musiib, waman akhta'ahu min almujtahidiina fahuwa mukhtiun. Sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam nasgareeyey ee uhi: ida xakama alxaakim faijtahada faasaaba falahu ajraan, ida xakama alxaakimu faijtahada faأkhطأ falahu ajru waaxid. Walihada buu uhi alimaamu Shaaficiyu raximah llah: liana alxaqa cinda Allahi waaxid. Xaqu Ilahay agtiisa waa mid qura. Kaa ka asiiba ayaa musiiba, kaa ka baalmaraana waa mukhti. Ibtaal istixsaanku sidaa ku uri kitaabka Ibtaal istixsaanka, goonina waa u daabacan yahay, umkana waa ka mid yihi. Ibnulkathiirna kitaabkiisa Alfusuul wuxuu ku yidhi: wa huwa alxaqu aladi laa shaka fiihi walaa miryata lidalaa'ila min alkitaabi wasunati kaiira. In mujtahid kasta aanu musiib ahayn oo aan la odhan karin xaqii buu asiibay mujtahid kasta, waa sida xaqa ah.
Shaki aan lahayn adilada kitaabkiiyo sunna ee faraha badan ay tusisay. Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Aljaamic waa kitaab cadiim wey, qofka aalib cilmiga tay inuu akhristo. Dhinac haddii laga waa kitaab usuul fiqhi, dhinac haddii lagana cilmigiibuu ka hadlayaa iyo fadaaishiisi iyo aadaabtiisi iyo waxaas o dhan buu ka hadlaya. Wuxuu baabaystay isaguna kitaabkiisa baabu dikri daliili fi aqaawiili salafi cala ana alikhtilaafa khata wa sawaab. Yacni aqwaasha salafka ee tusinaysa haddii la iskhilaafo dadkaa iskhilaafay inaanay wada saxsanayn, masaladu caqiide ha noqoto ama masalo axkaamta ku saabsan ha noqoto, khata iyo sawaab ay kala tahay. Deetana uma awrada aathaara kaiira can asaxaabati faman bacdahum tadulu cala dalik. Wuxuu baabkaa kusoo arooriyay aathaar fara badan oo saxaabada iyo ciddii ka dambeysay min ataabiciin wagayrihim ay leeyihiin oo sidaa tusinaysa. Waxaa ka mida qowlu Cabdillaahi ibni Mascuud fi lmufawida. Gabadha mufawidada maruu ka hadlay wuxuu yihi: aqulu fiiha bira'yi, dala soco sida ila muuqato waan ka ijtihaadaya ayaan ka fatwoonaya, fain kaana sawaaban fa min Allah, hadduu ra'yigayga sax yahay dee Ilahay baa i waafajiyey, wain kaana khaط'an fa minii wa min ashaytaan wa astaqfir Allah. Marka Ibnu Mascuud muxuu jasmiyey ijtihaadkiisu inuu khata noqon karo, sawaabna noqon karo. Axad saxaabada ka mid oo khilaafayna lama oga. Imaamu Axmed iyo Nasaa-iya baa wariyey aharka Cabdillaahi ibn Mascuud radia allahu canh. Waay, walaa yajuusu ma banaano an yuqaala ila kuli mujtahidin fi lusuuli alkalaamiya. Alusul alkalaamiya masaa'il ictiqaadiya bay uga jeedaan, oo masaawida ahlulbidaca waxaa ka mid ah masaa-ishii ictiqaadka ee salafka iyo Ahlu Sunna magacyada fiican ay u yaqaaneen, kutubtoodana ay ugu magac dareen, sida assunna iyo altawxiid iyo minhaaj lfirqa naajiya iyo inay cilmulkalaam ku sheegeen. Maxay cilmulkalaam ku sheegeen? Leannu iyagu masaa-isha uma ha u daliishadaan, laakiin waxa koobaad ee u ictimaadayaan kama dhigaan waxyigii nusuusta. Maxay ka dhigaan? Caqliga iyo nadariyaadkooda fikrigaa ee falsafiga ah. Walihada ay magacaa xun caqiidadii u bixiyeen cilmulkalaam. Marka alusul alkalaamiya waxay uga jeedaan yani almasaa'il alictiqaadiya. Qof kasta musiib buu ku yahay lama odhan karo, waayo taa waxaa ka dhalanaysa bu uhi ahlu dalaalka in la dhaa waa saxsanyin, nasaara waa saxsanyiin, majuus baa saxsan, kufaarta o dhan baa saxsan, mulxidiin baa saxsan. Waayo, oo cid saa tidhi miyay jirtaa? Kulu mujtahid walow fi lcaqiidati musiibun. Qowlkaa waxaa loo tiiriyaa Cubaydullahi ibn Xasan Al-Canbari ayaa loo tiiriyaa, asal ahaan nin sheekh fiican ahaa. Waaye, waxaana markaa culimada qaar dee waa min baabi ixsaani dhanni bihi, waxay yidhahdeen uma jeedo qof kasta oo caqiide ka hadlay gaal iyo muslim ee muslimiinta dhexdooda ujeeda. Oo tusaale ahaan muctaziladii ashcariyada masaaisha isku khilaafeen, mid waliba waa musiib buu ujeeda. Taa lafteeda waa balaayaay, masaaisha ictiqaadiga muslimiintu isku khilaafeen in la dhaa dhammaantoodba way saxayin, taasaaba balaayaaba. Oo in sida hadalkiisa lagu awila waxba u tari mayso. Oo nabigaa yidhi calayh salatu wasalaam: sataftariqu hadihi lumma ila 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida. Oo firaqa ictiqaadiga ah ee ummadda inay miduun saxan tahay inta kalena khaldan tahay, waddadii naarta ay hayso, rasuulkaa sheegay. See loo odhan karaa dhammaantood waa musiibiin? See loo odhan karaa alqawla wa didahu baa sax? Oo masaa'il ictiqaadiya laga yidhi. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen qowlkaa waa yidhi laakiin wuu ka noqday, taraajaca can hada alqowl, siday doonaysaba ha u dhacday, waa qowl baatila wey. Wa daliilu man mid daliilkii waxa weeye qaala yidhi laysa kulu mujtahidin, mujtahid kastaa maaha, fi lfuruuci ijtihaaday musiiban maaha, usuuliyada hadalkeeda daaye. Qowluhu weeye uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man ijtahada fa asaaba falahu ajraan waman ijtahada wa akhta'a falahu ajrun waaxid.
Marka lafdiga xadiidku saan ma aha, ida xakama alxaakim faijtahad faasaaba falahu ajraan, saasuu ahaa. Bukhaariyo Muslim baana wariyey. Wajhu daliili ee wajhu alistidlaal bidaliil, daliilkan daliishigiisu siduu u dhacaya waxa weeye ana nabiya sala allahu aleyh wasalam khata'a, khalad buu ku xukumay almujtahida, mujtahidkii, taaratan mar, wa sawabahu, sax buu ku xukumay oo inuu saxan yahay buu sheegay, ukhraa, taaratan ukhraa, mar kalena. Wallahu subxaanahu aclamu. Marka xadiidkan dee waa sariix, mujtahidiintii nebigu wuxuu u qeybiyey laba, qisman musiiban iyo qisman mukhtian. Haddii kullu mujtahid musiib yahay, taqsiimkaasi wax jira mu noqdeen, baatil buu noqon lahaa. Qolooyinka yidhi kullu mujtahid fi lfuruuci musiibun, adiladooda waxaa ka mida xadiidkii xadiidu asalaa fi Bani Qurayda, qoladii nebigu u diray reer Bani Qurayda, uhi laa yusaliyana axadu minkum ila fi Bani Qurayda. Marka salaaddii casar ba haddii ay is idhahdeen waqtigaa idinka bixi doona, waa kuwa iskhilaafay. Qaar way tukadeen, waxay dhahen nebigu dhaqsadoo degdegunbuu u jeeday, salaadda waqtigeeda ka saara uma jeedin. Ijtihaadkoodii taasuu gaadhsiiyey, marka way tukadeen. Qaarna waxay dhaheen maya, nebigu daahiru lafdi bay qaateen, fii Bani Qurayda meelaana ku tukanay buuri nebigu alay salatu slam, markaa may tukan ilaa Bani Qurayda ay gaadheen. Marka qolooyin kale kula mujtahid waa musiib xadiidkan bay daliishadeen, oo labadiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam midna ma canaanin bay yidhahdeen. Laakiin xadiidkan laysa fiihi taswiib alfariiqeyn, nebigu mu odhan labadiinu waad saxsantihin, mu odhan, wainamaa fiihi tarku tacniif wa cadamu ta'hiimi almujtahid. Waxa qura ku jira xadiidka waa maxay? Labadii kooxood midna muu canaanay nebigu, waayo dee way ijtihaadeen inta taagtooda. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishan karaa qofka mujtahidka ah ee haba khaldamabe inaan la odhanahay waa dembaabtay, mar haddii aalatul-ijtihaadkii uu leeyahy. Xadiidka kuma jira taswiiba almujtahidiin almukhtia minhum walmusiib kuma jiro. Fatxulbaariga ayaad ka eegi doontaa daliishiga noocaas iyo jawaabtiisa, mujaladka 7aad safxada 409 ayuu ku sheegay waxa weeyaan Ibnu Xajar. Sheikhu Lalbani masaladiisna daciifaduu kaga hadlaa xadiidka 1981, xadiidka hoostiisu masaladan uu kaga hadlay. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yihi falmujtahidu in kana kamila alaalati fi lijtihaad, mujtahidka haddii uu khaldamiyo haddii kaleba ajir helaya waa kee? Waa kaamilul aala ka ah. Laakiin qofka isagoon adawaadkii ijtihaadka aan haysan, darajada aan gaadhin, yidhaahdo waan ijtihaadaya, haddii uu saxda asiibana ajar heli maayo, waa ramyatu min gayri raam. Haddii uu waxa weeyaan khaldamana ajar heli maaye, bal aathim buu noqonaya, leanna waxaan u banaanayn buu faraha la galay. Laa yajuusu lahu lijtihaad bal yaxrum caleyh. Marka ijtihaad xaaraanka oo uu sameeyey siduu ajar ugu helaya? Marka taasuu ishaaray musanifku markuu leeyahay falmujtahidu in kana kamila alaalati fi lijtihaad. Macnaheedu waa maxay? In lam yakun kamila alaalati fi lijtihaad fahuwa aathim. Adilada taa tusinaysana waxaa ka mid ah xadiidkii ninkii madaxa ka dakranaa, qoladii uu weydiiyey ay ku idhaahdeen rukso kuma hayno ee maydho ee dhintay. Iyagu way ijtihaadeen, lakin min ahli ijtihaad baanay ahayn. Walihada nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi hallaa saaluu id lam yaclamuu qataluuhu qatalahum allah, hallaa saaluu id lam yaclamuu. Yani waajibkooda waxay cidda garanaysa inay weydiiyaan, waajibkoodu in iyagu masalada ka ijtihaadaan ma ahayn. Walihada ba nebigu alayh salatu wasalaam uu habaaray, hallaa saaluu id lam yaclamuu fainama shifaau lciy asu'aal, jahliga dawadiisu waa su-aasha.
Walihaada ba wuxuu yihi Addamiiri raximah llahu tacaala, Najm lwahaajka waa sheekha qoray minhaajka ku sharaxa, jaladka 10aad safxada 134 ayaa wuxuu odhanaya: qaala almusanifu ee Annawawi, musanifku wuxu uhi, Nawawi buu ujeedaa, ajmaca almuslimuuna cala ana hada alxadiid fi xaakimin caalimin ahli lilxukm. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen xadiidkan cidduu ka hadlaya ee hadduu masalada saxana laba ajar leh, hadduu khaldan hal ajar li, inuu yahay xaakim caalima oo ahli lilxukmi ah, yanaa mid inuu xukumo geye ah. Ama man laysa biahli lilxukm, hadalkiisa halkaas horuu ku egyahay, tacliiq anigu aan saaray kani. Faama man laysa biahli lilxukmi falaa yaxilu lahu an yaxkum, fain xakama falaa ajra lahu bal huwa aathimun. Cafwan, waa kaa hore waa hadalkii Nawawi, kan dambana waa hadalkii Damiiri. Faama man laysa biahli lxukmi u yihi Damiiri, falaa yaxilu lahu an yaxkum, fain xakama falaa ajra lahu bal huwa aathimu walaa yanfudu xukmuhu sawaء waafaqa alxaqa am la. Xataa sidii saxda hadduu waafaqo waa aathim. Muxuu aathim ku yihi? Xukumka uu sameeyey iyo ijtihaadka uu ku dhaqaaqay iyadoo aanay arrintaasi u banaanayn. Marka taasina waa nukta muhima. Falmujtahidu in kana kamil alaalati fi lijtihaad, hadalkaasi mafhuum buu leeyay, wain lam yakun kamil alaalati fi lijtihaad laysa lahu ajru bal huwa aathimun asaaba am akhطأ. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Sal allah subxana wa tacaala an yakfira lilmusanifi washuraax waan yanfacana bicilmihim waan yakfira lana ma akhta'na fiihi waan yuhiibana calaa ma asabna fiihi waan yudkhilana aljanata wayunjiyana min annar waan yanfacana bima calimna waan yucalimana ma jahilna waan yudakirana ma nasiina. Ilahay subxana wa tacala inagu anfaco kitaabkaas, cidda qortay, cidda sharaxdayna ilahay u dembi dhaafo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro insha allahu tacaala. Sidii aan isku ogeyn waxaynu dul mari doonaa nadmiga Cimriiti ee waraqaadka uu nadmiyey. Sidaan uma sharaxayno, dee sharaxi waa kan waad qaadateen. Marka nadmiga si loo xifdiyo, macaanidiisa guud loo fahmo un ayaynu u dul mari doonaa insha allah. Wixii masaa'il halkan aynaan ku sharixin mooyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo wakti aynu markaa kitaabka iyo kuwa kalebana aynu ku qaadano. Intaynu barano Ilaahay haynagu anfaco, inta aynaan garanayna Ilaahay hayna baro, intaynu ilownana Ilahay subxana wa tacala hayna xusuusiyo. Ilahay baynu kaalmo u weydiisanaynaa barashada cilmiga iyo baristiisa, fahamkiisa iyo xifdigiisaba. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.